Salaamullaahi calaykum asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Waa walaashay Raxma Diamond. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtana, waan kaaga mahadcelinayaa. Maanta hadduu Allah raali ka noqdo, waxaan idinla wadaagi doonaa dhibaatada ama saameynta ay qandhada ku leedahay dhalaanka marka uu yaryahay ama 3 bilood marka uu ka yaryahay. Maxaa keena qandhada, xanuunada uu keeni kara, sidoo kale qaabka loo daaweeyo, iyo haddii ay muddo badan ay qaadato oo ay raagto saameynta ay ku yeelanayso. Ugu horeyn, qandhadu ma ahan cudur, laakiin waa calaamad tilmaameysa in difaaca jirka uu si xoog leh uu u shaqeynayo, jirkaasna uu soo galay waxyaabo uu iska difaacayo jirka. Normalka ah waxaa loogu talagalay in temperatureka ama heerkulka dhalaanka in uu ahaado 36 centigrade. Wixii ka badan 38, 38 iyo wixii ka badan waa wax aan normal ahayn oo qandho ayaa haysa dhalaankaas. Haddii dhalaanka uu ka yaryahay 3 bilood oo aad ku aragto qandho ama heerkulkiisa oo ka sareeyo 38 centigrade, waxaa qasab ah ama si emergency in aad kula xiriirto dhakhtar. Waa muhiim, waa haddii uu dhalaankaaga ka yaryahay 3 bilood, waayo waxa ay saameyn doontaa maskaxdiisa. Waa inaad la xiriirto dhakhtar si uu u jeegareeyo xaaladiisa, ugu horeyn uu uga jebiyo qandhada. Waxyaabaha u keeni kara qandhada dhalaanka waxaa ka mid ah qabowga. Haddii jirka dhalaanka uu galo qabow zaa-id ah, waxa ay ka mid tahay waxyaabaha ugu badan ay u keeni kara qandho zaa-id ah. Midda labaad oo keeni kara waxa ay tahay infekshinada ay sababaan fayruska, bakteeriyada iyo fayruska. Waxaa aada u daran fayruska. Qandhada ay ku sababaan dhalaankana aad ayay u xun tahay. Waxaa kamid ah meningitiska oo kale, oo ah xanuun ku dhaca xuubka maskaxda daboola oo keeni kara qandho zaa-id ah, inta badanna lagu arko ilmaha yaryarka ah. So inta badan dhalaanka waxa u keeno waa labadaas: qabow inuu jirkiisa galo midda koowaad, midda labaadna infekshinada ay fayruska sababaan. Waxaa jirta xaalad normal ah oo dhalaanka qandho u keeni karta, taas oo ah haddii aad siiso vaccine ama talaal. Haddii aad siiso, waxa ay keeni kartaa qandho, laakiin qandhada uu sababo talaalka ma ahan mid muddo dheer qaadato. Sidoo kale haddii hooyada ay u sameyso nuujin fara badan oo ay nuujiso, waa mid jabaysa ama yaraaneysa. Sidoo kale cimilada haddii ay tahay mid aada u kulul oo jawiga uu kuleyl zaa-id yahay, saameyn ayay ku yeelaneysaa dhalaanka. Sidoo kale haddii jawiga uu yahay kuleel, dhalaankana uu si loo geliyo dhar adag oo kuleel u keenaya ama diirimaad, ayadana waxay keeni kartaa in heerkulka dhalaanka uu isbedelo. Haddaba sidee u daaweyn kartaa qandho hadaad ku aragto dhalaankaaga? Sidee uga jebin kartaa? Qodobka koowaad, waxaa ku dadaashaa in jawiga ama meesha dhalaanka uu joogo ee noqoto meel jawigeeda normal uu yahay. Qabowga zaa-idka ah saameyn ayuu u keenayaa ama dhibaato. Sidoo kale kuleelkana uma wanaagsana oo mar walba wuxuu bedelayaa heerkulkiisa. Waxaad ku dadaashaa jawi normal ah in dhalaanka uu ku jiro mar walbo. Midda labaad, nuujinta ee hooyada si isku xiga ay u nuujiso naaska, iyadana waxay keeni kartaa in qandhadii ay ka jabto dhalaanka. Waa mid caawineysa oo muhiim u ah, waxyaabaha ugu muhiimsan oo lagu daaweeyo ayay ka mid tahay. Qodobka saddexaad oo aad isticmaali karto waxa ay tahay in aad u sameyso massage adoo isticmaalaya saliid macsar iyo waxyar oo xabasooda ah oo aan badnayn, in aad ugu daliigto korkiisa. Iyadana waxa ay ka mid tahay waxyaabaha aadka u wanaagsan ee dhalaanka ka caawiya in ay ka yareyso ama ay ka jebiso qandhada. Ha siinin dhalaanka daawooyin ay ku jiraan ibuprofen ama daawada loo yaqaano aspirin, waayo waxa ay saameyneysaa hab neefsashada dhalaanka ama sababkiisa lungiska ayay saameyn u geysaneysaa. Soo daawooyinkaas ha isku siinin haddii aad ku aragto qandho. Ku dadaal keli ah in aad siiso haddii daawo uu dhakhtarka kuusoo qoray, weliba adoo xaddi yar ka siinaya. Waxaa muhiim ah inta aadan waxaas oo idil u sameynin, haddii temperatureka ama heerkulka dhalaanka uu yahay mid ka badan 38, in aad la xiriirto dhakhtar.
Waa muhiim in aad dhakhtar la xiriirto oo aad la socodsiiso xaaladiisa. Haddii uu ku yiraahdo xanuun ama wax problem ah ma jiro, kadib markuu baaritaan u sameeyo, waxa ay noqonaysaa in aad si dabiici ah adiga aad u daaweyso adigoo raacaya qodobadii aan horey kuugu soo sheegay. Laakiin waa muhiim marka ugu horeyso in aad dhakhtar la xiriirto, gaar ahaan marka uu dhalaankaaga ka yaryahay 3 bilood. Calaamadaha aad ku arkaysid waxaa ka mid ah in qandho zaaid ah ay dhalaanka hayso oo aan horey usoo sheegnay. Sidoo kale maqaarka dhalaanka inuu aad u qalalo oo qaleel zaaid ah inuu noqdo. Iyadana waxaad ku daaweyn kartaa in aad ugu masaaj gareyso saliid ama waxyaabaha qoyaanka dhigaya maqaarkiisa. Sidoo kale waxaa ku arkaysaa in bishimaha ama faruuraha ay noqdaan kuwa qaleel zaaid ah, iyakana ugu masaaj garee saliida in aad u mariso. Sidoo kale hurdo yari ayaad ku arkaysaa oo hurdadiisa aad ayay u yaraanaysaa maadaama kuleel zaaid ah ama qandho ay hayso. Hurdo yari ayaad ku arki doontaa. Waxaan kusoo gabagabeyn doonaa dhibaatooyinka ay qandhada haddii ay raagto ama muddo badan ay qaadato ay ku keeni karto dhalaanka. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah in hadday muddo badan qaadato ay saameyn toosa ay ku yeelato maskaxdiisa oo ay dhaawac u geysato, taas oo ay ka dhalan karto in aad ku aragto dhalaanka jareys, yacni convulsion, inaad ku aragto asoo jareys sameynayo. Sidoo kaleetana aad ku aragto asoo miirka uu ka tagayo. Waana xaalado aad u halis ah, ayna muhiim tahay haddii aad dhalaankaaga aad ku aragto inaad si emergency aad dhakhtar ku geyso. Marka horena aadan dhayalsanin oo aadan fiirin qandhada, oo aad inta ay yar tahayba aad la xiriirto dhakhtar. Haddaba waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan videogan haddii aad ka hesho like inoo saar, channelkana subscribe inoo saar. Mahadsanid.